Dagaal culus oo saaka halkan ka qarxay, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ayaa waxaa ugu dambeyn suurto gashay in halkan cashiro kala duwan loogu dhigo khawaarij soo weerartay. Ciidamada oo isgarabsanaya oo muddo halkan ku dagaalamayay iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suurto gashay inay jebiyaan kooxdii halkan soo weerartay. Sidaad arkaydaan, Buruujiyad imika waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Waxa ay la damaashaadayaan shacabkii oo ay sheegeen in heeryada Shabaab dib dambe ay halkan ay isugu soo noqon dooneen, ayna ka dhabeeyeen maadaama ay soo weerareen, islamarkaana shacabkii oo bad qaba ay difaaceen. Taliyaasha halkan ka hadlay oo uu ka mid yahay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdiraage oo ciidamada halkan ku sugan hoggaanka u haya ayaa ku tiiqtiiqsaday in khawaarijtu iskuday kastoo ay soo samayso ay si naflahurnimo leh uga hortegi doonaan.
Meeshaan waxaa soo weeraray nimanka khawaarijta Al-Shabaab saaka aroortii hore, waana lagu jebiyey. Deegaanka iyo difaacyada ciidanka waa ku sugan yihiin. Jab badan iyo dhibaato badanna waa kala kulmeen. Baktigooda ayaa la daafaha magaalada, haddeerna ciidanku waa daba joogaan. Annaguna Ilaahay mahadiis, dee dadkii shahiidi lahana waa shahiideen, dadkii hadda xaadir nool welina waa nool yihiin. Waa mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaasha iyo wasiirada iyo gurmadka noo yimid oo nooga kala yimid tani iyo Dhuusamareeb iyo Quracaal iyo Cadaado, meel kasta gurmadka nooga yimidna waa mahadsan yihiin. Hadda soo dhowaada. Meesha annaku 3 bilood aan joogna ku dhowaad difaaca uga jirnay. Hadde nimankan khawaarijta ah intay nool yihiinna dhibaato waa la joogaan, annaguna difaacoodaan nahay. Inayna soo weeraraan ceeb iyo dhibaato iyo magaciisa naguma ahan, waana ku guuldareysteen. Hadde meel ay tay afgembiyaan oo afjaraan oon qof ka tegin hadday aqoon jireenna casharay meeshaan ka qaateen saaka haddii waagi bariyey, ayakina hadda waa lagu sii raad joogaa.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalim iyo wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan gurmad xooggan maanta lala soo gaaray, isla markaana iminka ay sii baacsanayaan khawaarijta oo firxadkooda laga soo sheegayo deegaano u dhow Buruujeed.
Halkan oo Buruujiyad ah saakay Al-Shabaab waxay kala kulmeen cashir lama ilaawaan ah. Runtii waxaan rabaa inaan ugu horrayn horta u mahad celiyo, ammaano mujaahidiinta xaqudirirka ah ee difaacay dalkooda iyo diinkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Kuwii u shahiiday oo u dhintana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii joogaan, waa shahiideen ayagoo diintooda difaacaya, khawaarijna la dirirayay dhinteen. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Hadda waxay ila tahay Al-Shabaab waxa ay yihiin culimmaduna waa noo sheegtay, waxa aan ku jirnana waa halgan iyo dagaal. Haddii dagaal lagu jirana oo la rabo in dal la xoreeyo, dal aan loo dhiman oo aan dhiig loo daadin lama xoreeyo mana xoroobo. Marka dhimashaduna dhib naguma hayso, dhaawacuna dhib naguma hayo, laakiin muhiimaddu waa in cadowga la iska dhiciyo, waa in ummadda Soomaaliyeed ay khawaarij ogaadaan nimankaanu sideedaba xabad ma wadi karaan hal sac wax gaaraya. Marka waxaan rabnaa inaan wiilasha Soomaaliyeed ee qoryaha sita ee Shabaab la diriraya inaan ku dhiiragelinno nimankan waxa ay yihiin waa aragnay, waa jilicsan yihiin, hala dhammaystira. Waana mahadsantihiin.
Sida aad la socotaan, cadowga saaka ayuu soo weeraray goobtan, kalamana uusan kulmin ama kalama laaban guul. Haddaad arki jirteen cadowga oo inta gooba qabsada isaguu burburiyo soo afjara, waayihii dambe dhegihiinna ay ku dhici jirtay. Sida ay guddoomiyaha iyo taliyuhu sheegaba ma aysan dhicin, ayagaa lagu soo afjaray oo hubkii looga furto halkaas waa ka yaalla ama looga qaadato mujaahidiintu ay uga qaateen. Dabcan waa sax, haddii dagaal dhaco khasaara waa imaanaa. Annagana haddee khasaaraba maahan oo ciddii naga dhimatana inay shuhado tahan Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa aan uga rajaynayna una aqoonsannahay, ayaguna inay buqaad soo duushay yihiin iyo maaragtay dad Ilaahay ka furtay aan aaminsannahay. Marka waa ay jabeen deegaankan saaka way soo weerareen, weerarkiina guuldarray kala kulmeen, waana la eriyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ay daba kaceen oo hadda waa ku sii maqan yihiin iyo ciidamada deegaanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin.